La sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey magaalada Muqdisho, goobo ganacsi oo Soomaali ay leeyihiin oo lagu boobay waddanka Koonfur Afrika, gudoomiyaha gobolka Gedo oo sheegay in xiriir wanaagsan aanay kala dhexaynin maamulka Jubbaland, dagaal khasaare badan dhaliya oo ka dhacay deegaanka Bohol Garas ee gobolka Gedo, kiisaska cudurka coronavirus oo Soomaaliya kusoo laba kacleeyay. Akhbaraadka dibadda qodobka aad ku maqli doontaanna waxa uu noqonayaa shil gaari oo khasaare badan dhaliyay oo ka dhacay waddanka Turkiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaynu hawadeedii ka leenahay. Waa Isniin, taariikhdu ay ku aasteysan tahay 12-ka bisha toddobaad, sanadkuna waa 2021. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, waxaa si ambaqaadaya anigoo ah Shariif Suuriye Xaanshe. Aynu ku bilowna ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay howlgallo kala duwan waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay guud ahaanba qaybo ka mid ah xaafadahaasi in ay guryaha u baareen mid mid. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay sheegeen in mararka qaar ay galayeen ciidamada guryaha si ay halkaasi baaritaan uga sameeyaan. Sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka shacabka ah iyo ganacsatada ku nool xaafadahaasi. Laamaha ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli wax faahfaahin ah kama aysan bixinin ujeedka howlgalka iyo waxyaabaha lagu soo qabtay. Ha yeeshee dhowr xaafadood oo ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa sidan oo kale waxaa looga fuliyey howlgallo qorshaysan oo ciidamadu ay ku doonayeen inay ku xaqiijiyaan ammaanka magaalada Muqdisho. Howlgalkan xalay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli habeen ka hor tiro madaafiica ay kusoo dhaceen xaafado dhowr ah oo ku agdhow aagga madaxtooyada Villa Soomaaliya. Goobo ganacsi oo Soomaalidu ay leeyihiin ayaa waxaa lagu boobay waddanka Koonfur Afrika. Waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka waramaya warbixin ku aadan.
Waxaa weli rabshado xooggan ay ka socdaan magaalooyin iyo deegaano ka tirsan dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo ay hormuud u yihiin taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalkaas oo dhowaan 15 bilood oo xabsi ah lagu xukumay. Saacadihii la soo dhaafay waxaa rabshado xooggan iyo boob loo geystay dukaamo ay leeyihiin Soomaali ku nool dalka Koonfur Afrika.
Sidoo kale waxaa la gubay gaadiid ay leeyihiin Soomaali, Itoobiyaan iyo dad u dhashay dalka Koonfur Afrika. Mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku ganacsata dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in hanti fara badan oo ay Soomaali leeyihiin la dhacay, islamarkaana weli rabshado xooggan ay ka socdaan dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo ay hormuud ka yihiin taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika. Waxa uu sidoo kale sheegay in badi ganacsatada Soomaalida ay hantidooda la baxeen iyagoo garabka helaya ciidamada booliiska Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ganacsiyo fara badan ku haysta muwaadiniin badan oo Soomaali ah, balse waxay inta badan dil iyo in la boobo hantidooda ay kala kulmaan burcad Koonfur Afrikaan ah, iyadoo aysan jirin cid wax ka qabata boobka iyo dilka loo geysanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq oo ka waramaya warbixinta warkaasi. Dagaal xoogan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Bohol Garas oo hoostaga degmada Doolow ee gobolka Gedo, ka oo dhex maray laba maleeshiyo beeleed. Labada maleeshiyo beeleed ayaa dagaalkooda waxa uu salka ku hayaa isqabqabsi dhinaca dhulka ama deegaameysiga, waxaana la xaqiijiyay dagaalkan inta la ogyahay inay ku dhinteen ilaa iyo lix qof, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan degmada Doolow ee gobolka Gedo oo la hadlay warbaahinta. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, ayaa waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland ay aada uga xun yihiin dagaalka dhex maray labada maleeshiya beeleed ee dhinaca dhulka la xidhiidha. Wasiirka oo la hadlayay VOA-da ayaa waxa uu baaq u diray dhinacyada colaadu ay ku dhex martay degmada deegaanka Bohol Garas oo hoostaga degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi:
Dagaalkaas in la joojiyo, dadka reer Doolow iyo dadka reer Luuqba arrintaas ay u istaagaan, hadday yihiin ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa dagaalka in la joojiyo. Dad baa saacaddan barakacahayo, dad baa dhiigooda daadanhayo. Labada beelood oo halkaa ku dagaalamaysa labadaba waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo. Dadka reer Gadoodka, khaasatan dadka reer Daawana, inay arrintaas ay maaragtay u istaagaan, la joojiyo, hadday yihiin ganacsadayaal, hadday yihiin culimoudiin iyo hadday yihiin salaadiin iyo hadday yihiin ciidamada dalka intaba, arrintaa in la joojiyo, dhiiggaas inuusan dhiig dambe uusan ku daadanin deegaanka Gaawo Daawo. Qolooyinka dagaalamahayo oo reer Boholgaras iyo reer Gabaaweyn siyaasiyiintoodana waxaan ka codsanayaa in arrintaas la dhex galo.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland oo ka hadlayay dagaal ka dhacay deegaanka Bohol Garas oo u dhexeeya laba beel oo walaalo ah. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa waxa uu soo saaray kiisaskii ugu dambeeyay ee laga helay Soomaaliya waa cudurka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya, wasiirkeeda Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa waxa ay sheegtay in sare u kac uu jiro cudurka COVID-19, waxaana sheegtay 24kii saac ee lasoo dhaafay in 41 qof laga diiwaangeliyey gudaha dalka. Tirada guud ee saacadihii ugu dambeeyey ay lasoo warinaya ayaa waxa ay gaaraysaa 72 qof, taasi oo tirada guud ee waddanka caabuqa safmarka ah ee coronaviruska kor u qaadayso. Qoraalka wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa la sheegay in guud ahaanba Soomaaliya laga helay caabuqa safmarka ah ee coronavirus 41 qof. Maamulka Puntland ayaa waxaa laga diiwaangeliyey 22 qof, halka Banaadir laga diiwaangeliyey 7 qof, Jubbaland 7, Somaliland 5. Lab waxaa ah bukaanada guud ee coronaviruska laga diiwaangeliyey 26, halka dhidigu uu yahay 15. Bogsasho waa 9, dhimasho waa 2. Tirada guud ee laga helay Soomaaliya guud ahaanba koroonuhu waa 15,036 qof. Bogsashada guud ee dalka waa 7,261 qof. Dhimashada guudna waa 777 qof.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn, xarumaheeda kala duwan ee Hirshabelle. Akhbaaraadka dibadda qodobka ah ugu doorona waxa uu noqonayaa: ugu yaraan 12 qof ayaa ku geeriyootay halka 26 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari bas ah oo ay la socdeen muhaajiriin u dhashay dalalka Afghanistan, Bakistan iyo Bangaladesh shil ay ku galeen bariga waddanka Turkiga subaxnimadii hore ee shalay, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dalka Turkiga. Shilkan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Moordiya ee gobolka Van oo u dhow xadka Turkiga uu la wadaago dalka Iiraan, halkaasi oo dab ku qabsaday gaariga kadib markii uu ku dhacay god biyo mareen ah, sida la sheegay. Turkiga ayaa marin muhiim ahaan waxa uu yahay tahriibayaal iyaga doonaya inay galaan gudaha wadanka ama qaaradda Yurub si ay u helaan nolol ka muhiimsan tan ay ku nool yihiin. Muhaajiriintan badankood ayaa waxa ay yihiin dad kasoo kala jeedo dalalka Afghanistan, Bakistan iyo Iiraan, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay Ankara. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyey war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn. Warkankiisa xiga intaynu ku kulmayno waxaynu idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha.